Heerkan level 4 ay gaarsiiyaan soomaan. Imisaan annaga idiin sheegayna marka maalmihii u dambeeyey qaraxyaha Xamar lagu soo dhaaniyey, qaraxyaha la soo geliyey, ma idin lahayn mise idinma lahayn? Marka annaga nama dhegaysanaysaan. Soomaalida dhibka haystaa waxaa weeye iyadu isma maqasho. Daarood xun miyaa wax ii sheegaya? Dir xun miyaa wax ii sheegaya? Eelaay xun, Digil Mirifle xun miyaa wax ii sheegaya? Hawiye xun miyaa wax ii sheegaaya? Danwadaag miyaa wax ii sheegaaya? Danteenna meeshaasay ku ba'day. Waxba ma hayno, null and void, eberaan taagana. Marka waxba ma nihin, waana nala kala gadan karaa. Waaya, digniintaasi waxaa weeye Maraykankaa soo saaray, tanaad dhegaysanaysaan. Taxadara maalmaha soo aadan. Waxaa weeye amnigu sax ma ahan. Yaa isqarxinaya? Saaxiibada Muqdisho iyo Soomaaliya isku burbursanaya oo ajnabi leh oo Soomaali leh oo magaca Shabaabna huwan ayaa isbaabi'inaya. Waxba kuu qarin maayo aniga. Ajnabiyaa ku jira, Soomaaliyaa ku jirta. Meesha la qarxinayana waa dalkii Soomaaliyeed. Wax u naxaya ma aragno annagu, waa ka warqabnaa inta baabuur ee la soo geliyey, booyadaa la soo geliyey. Waan idiin sheegnay, 17 booyad qiyaastii oo qaraxyo ah ayaan dhexdaasa la soo geliyey. Waxaaway qaraxyadu waa taakataako. Marka walaalayaal, qodobkaas isagaa waan ka gudbayaa. Waxaan u gudbaynaa marka casharkeena caadiga ah ee maanta aan rabno in aan idinla wadaagno. Maraykanku qaraxyadan uu sheegayo ma waxbaa ka jira mise wax kama jiro? Annagu waxaan leenahay conform haddaan nahay warbaahinta SMC, horena waa u sheegnay. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Dalkan waxaad moodaa in sidii Afghanistan uu u socdo, to be honest. Sabab mayd waxaa la yidhi kii hadda la siday baa u dambeeyey. Xalay maxaa ka soo wareegta? Meeqa saaca ka soo wareegata xalay? Sheega dee inta ka soo wareegata xalay. Deegaanka Lafoole oo ceelasha biyaha ku ag yaalla, 9-ka fiidnimo markay ahayd ilaa iyo 4-ta subaxnimo, salaada subax markay dhoweyd, Al-Shabaab baabuurtooda intay la yimaadeen Lafoole, technica iyagoo wata, shan baabuur oo technica ah oo ciidamo ah oo mikrofono wata oo wadaaddo wacdiyo wata ayay waxay yimaadeen Lafoole, meesha la yidhaahdo Buulo Sarmaan oo mararka qaarna loo yaqaano Soos Yarey. Yaa igu beenin karaa? Ha yimaadaano, ma tuuganimay ku yimaadeen? Dowladdiiana joogta hadda ogow, ciidankii dowladda Soomaaliya ayaa jooga. Maxay sameeyeen? Wixii joogay xaafadaasi inta ka ag dhow shacabka way isugu yeereen Lafoole, muxaadaray u qabteen, mikrofonay rakibteen. Last night idaacad tabinaysa ma arkan ani maanta. Cidda igu beenin kartaana commenti ma arka, laakiin cidda igu beenin kartaana telefoonkayga soo qabsato. Dowladdan Xasan Sheikh in ay Shabaab tahay ayaan kuu sheegayaa. Meesha muxaadarada lagu qabanayo ciidamada dowladda waxay isu jiraan dhowr tallaabo. Mikrofonay qabsadeen, dumar iyo rag baa loo yeeray, dadka oo dhan meeshaa la isugu keenay. Waxaa weeye meeshaa loogu khudbadaynayay. 9-ka fiidnimo ay bilaabatay muxaadarada, iyagoo qoryahooda sita, gawaadhidooda tiknikada sita, ilaa iyo saacadda markay ahayd 4-ta subaxnimo. Yaa igu beenin kara walaalayaal? Hadda dhowaan afurnay annaga. Ma raba inaan macnihii xaaraan ku afuro, been aan sheego. Cidda Buulo, macnihii meesha la yidhahdo Buulo Sarmaan ama Soos Yarey, xalay cidda joogta ee igu beenin karta waayo. 7 saac oo kaamil ah ayaa dadka muxaadaro loo haayay oo riigo la isugu keenay, waa la rigeeyey. Aawo dowladdii? Where's the government? Dowladda ciidamadeeda meeshay joogaan? Xabad ma ridaayaan? Ma dagaalamayaan? Maalin kastana waxaa laguu sheegaa caadaan duqaynay, Ceeldheeraan duqaynay, kaasaan yeelnay.
Maxaa beenta u sheegaysaan? Waay Mahad Karate ayaa la dhaawacay, maxaad ugu faani weydeen? War yaa islaam oo igu beenin kara xalay Buulo Sarmaan oo La Foola ku taalla ama Soos Yarey xalay 7 saac oo xiriir ah Shabaab ma ka khudbadaynayeen? Tuuganimo aan ahayn, gambasho aan ahayn, oo macnihi dadka fagaaro intay isugu keeneen shan baabuur iyagoo wata, macnihi makroofano ay rakibteen, xalay ilaa iyo ma arkaysa suxuurta ay ka dhammaanayso wacdi ma ka wadeen meesha? Anigu wacdi ma baqsanaayo. Waayo, markay dhammaysteenna iyadoon xabad lagu ridin, shacabkii guryahooda ay u kala fasaxeen, ma mareen Buulo Kaarshe oo duurka ma uga sii gudbeen meesha? Marka Xasan Sheekh Maxamuud kadhing, marka Maraykanka muxuu digniintan u soo saaray baad leedahay? War Maraykanka wuu og yahay dowladdan iyo Shabaab inay isla shaqeeyaan. Waxaan la yaabanaa mar dhexdaasa shacabka lambaraan idin siinay, Shabaab hadduu qarax wado aad aragtaan soo sheegaa layidhi. War dadku ma dhoohan yihiin? War nin kula jooga baa xamanaysaa. Macnihii Shabaab lambarka haddaa aragta qarax soo sheegaa lagu yidhi. Ninka aad wacaysaa qaraxaan hayaa aad leedahayna waa amiirka Al-Shabaab. Telefoonka ninka kaa qabanaya, xaggee joogtaa meeshaas qarax, xaggee ku aragta meeshaas, gurigee joogtaa gurigaas, 1da habeennimo gaf gaf gaf, islaamkaa ku soo salaamay. Imisaad maqasheen xalay qof baa gurigiisa lagu dilay, xalay islaam baa gurigeeda lagu macnihi waa loo galay, cidda disha lama oga, no comment, idaacad lagama hadli karaa layidhi Xamar ileen. War imisaad aragteen? Dadku ma dhoohan yihiin? Marka dadkii wax ma maqlaayaan moogta. Waad u sheege, waad u sheeg, war nimankan maafiya waay, say u shaqeeyaan niho ma fahmi kartaan si kastaan. War waxaan idin dhahnay, war fiiri, nimankan waa madaxtooyaday mushaari ku wada cabbaan, dhiilka way kala rogtaan, war kulli ajnabi ay u shaqeeyaan, walaa dowlad walaa Shabaab. Nimanyow, meeshaan mashruuca ka socdee, qarax qofkii arka, Macalin Mahdi intuu idaacadda kuu soo istaago, qarax qofkii arka lambarkaasa soo waco. War imise qaraxyo ayaa la qabtay oo booliiska daacadda iyo milatariga ay qabteen? Yaa fakiyey? Yaa kaxaystay? Mahad Salaadaa u imaanayay isagoo wata taliyaha sirdoonka iyo saraakiil la shaqaynaysa. Annagaa baarayna dhakab ma arkaysid. Odowaa Yuusuf Raage meesha ugu dhowaan ku tusaaya. Odowaa Yuusuf Raage sow taliyihii ciidamada xoogga dalka ma ahan? Ninkaas Shabaab iyo maxay isu jiraan? Waad og tahay, dhowr jeer ay dili gaareen. Arooskii uu ka qayb galay Xamar lagu qabtay aad ogeydeen, yaa u soo daayay qaraxa? Gabdho Habar Gidir ah oo albaabka taagnaa. Markii gabdhihii la qabtay oo la yidhi ma arkaysa macnihii waa in maxkamad la saaraa, yaa fakiyey? Mahad Salaad. Annagaa sirdoonka nagu soo wareejiya. Meel ma ku ogta adiga? Hornimaya waxyaabo badan baan ognahay, waxaan waan ku dhex jirnaa. Sida dadkan aan macnihii ay noo dhibsadeen, yaa haddii aad ogtihiin waa yaabi lahaydeen. Yacni si inta hadda aan sheegnay aynan u sheegin. Ilaahay mahaddiis weeye. Marka dad badan oo hadda nool oo sababteenna ku nool in maanta adduunyada ay weli ku nool yihiin oo la rabay in lugaha laga jarjaro ama qaraxyo lagu dilo. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Galmudugaan aadi doonnaa, Mahad Salaadaan aadi doonnaa, hawsha ma dhowa. Meesha la yidhaahdo magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay ari iyo lo Yurub laga keenay oo Damuljadiid ay dalbadeen oo loo waday in Puntland lagu sixro. Waa ila yaabay markaan saas ku dhaho. Waxaan sheegayno waa waxaan soo shaandhayna annaga. Ari iyo lo, mar kaleaan ku celin doonaa, oo la tilmaamay Soomaaliya aan laga helin ayaa Yurub laga dalbay. Damuljadiidaa soo gaday, sixiroolayaasheedaa u sheegay si looga dhabeeyo Puntland 24 cashaan ku burburinaynaa. Beledweynaa lagu qabtay, caddaan baa la socday, ilaa hadda waa la hayaa. Waxayna ku tala jiraan haddii dhankan ay fashilantay aan u wareejino Baydhabo. Waxaa laga soo iibiyey waddanka Jarmalka lo'daasi iyo arigaasi. Turkiya ayaa diyaarad lagu keenay, Etoobiya lagu soo dejiyey, Markaasi kadib Xamaraa laga soo dejiyey lo'daasi iyo arigaasi, waa dalab qaas ah. Markaasi kadib Beledweyne marka lug ha lagu geeyaa la yidhi, ha looga saaro Mudug iyo Galguduud, halkaa ha laga geliyo si dhulka Puntland sixir loogu sameeyo. Dalkan dal musiibo ku degtay weeye. Ariga iyo lo'da waa kuwan sawirkooda. Ari Soomaaliya jooga maahan, lo Soomaaliya laga hela maahan. Markay fashilmeen hadda waxay leeyihiin ganacsigaan u wadanay. Ganacsiga lo'da iyo ariga Yurub laga soo gaday ee diyaarad la soo saaray, Turki la marsiiyey, Etoobiya la mariyey, Xamar laga soo dejiyey eeraboorka Aadan Cadde, lug looga bilaabay Xamar, Beledweyne iyagoo maraaya loo tahriibinaya Puntland yaa la qabtay. Islaam allow, Soomaaliya ma xoolaha ku yar? Damuljadiid hadda waxay ku akrinayaan macnihi xoolahan waxaan u sidnay inaan dhaqanno. Oo haddaad dhaqanaysaan xaggee ku dhaqanaysaan? Puntland. Xoolaha Puntland aan ku dhaqanaynaa. Damuljadiid oo Puntland maxaa idinka galay? Maya, meeshaasay xoolaha ku naxnaaxaan. Kalar kalar waay xoolaha mujada Yurubaa laga keenay. Puntland xoolaha aaday ugu naxnaaxaan, dalab gaara waaye. Sixiroolayaasha soo ma jeedid? Marka lo'dan caatada Yurub laga keenayaa, lo'deeni buurnayd ma loo baahna miya? Maxay Yurub uga dalbadeen nimankan lo'da? Soo ma jeedid? Ya, soo ma jeedid? Meesha waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudaa sixir ku yimaadayba, waad ogtihiin 15-kii 15 May habeen ka hor 30 idaad ayuu qalay, gurigiisa lagu qalay, baddaa lagu shubay. Marka Axadda ay soo gelaysay, xaqiiq wey warkaan sheegayno. Waa kaa lo'da iyo ariga kalar gooni ah, Soomaali aan laga helin. Kalarkaasi inta badan dalab khaasa waaye, madow iyo waxay isugu jirjiraan maaragta midabo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Way xumaata baashaan. Xukunkii wuxuu nala galay. Ani madaxtooyada waxaan ku ogaa niman Hindi ah oo naasahooda caano ka da'aysa kuugnimo in loo keenay madaxtooyadii. Markii markaasi la keenay dadkaasi waaba la kala fiigayba. Niman naasa leh oo naasahooda caano laga lisaayay keensadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Villa Soomaaliya. Waxaa la yidhi waa kookayaal, badarkii ciidankaba iyagaa wax u karinayaa layidhi, caanay lisaayaan, naasahooda way ugu daraayaan. Ciidankii dagaal galaa la leeyahaye, inta waxaan idin geynaynaa Camaara haye, inta gala haye, daamdaamay noqdeen. Wax wax diidaaba la waayeyba. Nimankaasi maalintii la keenay waa sheegay hadda kahor lifan kugu sheegay, soo kuma dhin niman Hindi ah oo naasa caano looga lisaayo madaxtooyada kookayaal ahaan loo keenay. Ciidankii weligaa maarata afgembiyaan rabnaa inaan samey, saraakiil shay u sirsiraysay, saraakiil shay u lahaayeen afgembiyaan ku dhufanaynaa, afgembiyaan samaynayna say u lahaayeen. Coos Weyne 2000-aa lagu dilay, Ceel Buur 100, 200-aa ku dhimatay. Ma arkaysaa caad tarab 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 tarab. Raashiinkana waa loogu daray, ilan raashiinka saadka Xasan Sheekh xaaskiisa haysa, wixii oo dhan waa loogu daray. Raashiinka loo geynayaba waa mid asmaysan. Ogow haddee asmada wax jira waayo, sixirka wax jira waayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la sixray, ogaada. Waa suuradahan ay ku soo degayaan khaatam alambiyaa ayaa hadhahadha laga dhigay, laakiin Ilaaha u gargaaray. Ishana waa wax jira. Rasuulkana wuxuu yidhi haddii malag waxaan ahayn uu wax dilaayo ajal, isha bini aadamkaan dhihi lahaa macnihii waxbay dishaa. Khatar waay isha, isha khatar waay, buurahay dumisaa. Marka si kastoy ahaataba dalkan anuu mida hadda nin shiiqa hadda kahor wuxuu yidhi Soomaaliya waa la sixray, yidhi sixir waddan ahaan ayaa loo sixiray. Beenaan u haysta, laakiin xaqiiqo waay. Naasaaba looga lisayaabe, naasa nimaad ayaa caano looga lisayaa dadka Soomaaliyeed. Waaya, siyaasaddan gudaha u gelaynaa. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta ayuu rabay inuu aado waddanka Masar si ilmihiisa uula soo ciido, bahweynta minyarada ay u nasato, laakiin Mahad Maxamed Salaad baa wuxuu yidhi igama tegaysid, waan israacaynaa. Maalinta berri ah ayaa u qorshaysan, maantuu xilka wareejiyey Mahad Salaad, Sanbaloolshe uu dhiibay, in maalinta berri ah ay ka degaan waddanka Masar. Haddaba Mahad Salaad muxuu u yidhi Xamse Cabdi Barre waa israacaynaa? Maxaa iska galay? Sababtaan kuu sheegayaa, Xamse Cabdi Barre xaaskiisii iyo carruurtiisii waxaa guri siiyey oy la degan yihiin Mahad Maxamed Salaad guriga uu ku leeyahay Masar. Horta dadka inay taas ogaadaan waay. Mahad Salaad guri ay siisay dowladda Masar ayaa wuxuu ku yaalaa Qaahira. Gurigaasi waxaa wada degan Mahad Salaad xaaskiisii carruurtiisii. Xamse Cabdi Barrena meeshaasaa waxaa laga siiyey guri, ee macnihii waxaa laga siiyey deegaan. Isku guri bay degan yihiin. Guriga Mahad Salaad ayuu korfuul ku yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xaaska miinweynta iyo carruurtiisa. Mar hadday sidaasi tahay, marka cajalada gadaalaan kuugu celinaya. Ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad markay isku dhacaayeen oo Xasan SYL kamarada uu tagaayey NISA oo la tirtiraayey, balaayo beenta badan, waa been badanahay miya? Maxaa ku soo taabtay he Liibaan Cabdalla? Beentaan ma sheegay? Ha, beentaas xataa sheeg adiga, ama wax u dhow xataa soo sheeg haddaan been sheegayo. Xamse Cabdi Barre hadna waxaa dhahdaa, aniga waxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre guriga Mahad Salaad ee Qaahira ayuu degan yahay, caruurtiisi xaasi sooma dhihin. Adna waxaa dhahdaa, ma arkaysa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gabar Digil Mirifle ah miinyaraa ma qaba dheh. Marka isku soo wada duub, ayaan dhoweyd markii Mahad iyo Xasan ay qoorta isu galeen, waxaa dhex galay Xamsaa dhex galayaan idin dhahay. Xamse wuu baxay, wuxuu yidhi gartaan anaa galaya madaxweyne. Xasan wuxuu ku yidhi warniyow ninkan haddii aadan xal ka keeni karin xil ka qaaday, adaan kaa rabaa. Sidii ayna noqotay xilkana Xamse iyo wasiiradiisa ka qaaday moogta. Ilaan garta markuu galaayay haddaan ogaaday muxuu u galayaan isleeyahay. Garta wuxuu u galay Xamse marna xafiiska Mahad Salaad sababtuu ugu dharbaaxayay waxa weeye Xamsaha xaaskiisii caruurtiisii guriga Mahad Salaad ay degan yihiin ileen. Okay, marka ninkan jagada in laga qaado maba ogolaynba Xamse Cabdi Barre, meesha in lagu dharbaaxa diyaar raalli u ahaa. Waayahay, qodobkaas isaga waan isla fahmnay. Marka wuxuu rabaa Mahad Salaad, maadaama xaaska Xamse iyo xaaskiisii ay isku guri joogaan, ay degan yihiin gurigiisi ay wada joogaan, in Xamse uusan kaga hormarin. Waayahay, qodobka isaga waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka ciyaarta sidaad moodeen ma ahan. Ani caawa sir badanaa idin siinaa siyaasadda say isu wareejisay. Horta dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad xaqiiquu noqday. Waxay muddo ay xaqiiq aysan isu dagaalinba, horta dagaalkay xaqiiqadii ugu dambaysuu noqday. Qaraxyadan hadda Maraykanka uu ka digaayo waxaan oo dhan, maadaama xilkii uu wareejiyey ninkan Shabaab toosuu noqon rabaa waaye. Qaraxyada hore u diyaarsaday Mahad. Habeen hore Fiqi iyo ninka la yidhahdo Alcadaala iyo ma ku afureen Garasbaaley maqaayad ku taal? Isla markiina qarax ma ka dhacay? Ma lagu baaba'ay? Xalayna macnihii Shabaab ma arkaysa muxaadarooyin ma ka qabteen La Foole Soos Yarey? Haadhe, way isku xidhan tahay. Waaya, isku soo wada duub. Marka Mahad Maxamed Salaad wuxuu tegay Imaaraadka Carabta ayaan dhoweyd. Siciid Deni hadda Imaaraadku jira isagan. Aniga wax qarsoonaan kuu sheegaya. Imaaraadka muxuu ka soo qabtay? Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan Galmudug madaxweyne u tartamo, Imaaraadow.
Xasan Sheekh Maxamuud ma isku dhacdeen? Haa, anaa dabada farta ka soo gelinaya, igu taageera ee dhisa in aan Galmudug madaxweyne ka noqdo. Imaaraadku waxay ku yidhaahdeen, "That's fine, laakiin marka ugu horraysaa isa soo diyaari, jagadan aa haysidna soo dhig, markaas kadib ayaan isu warramaynaa." Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mahad Salaad way xiriireen. Siciid Deni wuxuu yidhi, "Mahad Salaadow, madaxweynaha Galmudug welcome, u soo tartan deg deg." Muxuu Deni saas u leeyahy? Deni ma ninkan Al-Shabaabka ah ayuu ogol yahay? Maya, casharku waa adag yahay, iska jir. Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku yidhi, "Qoorqoorow, ilaa iyo 2026-ka joog. 2026-ka marka la gaaro, aniga oo madaxweynaha federaalka ah iyo adinkoo maamul goboleedyada ah, hal mar ayaa doorasho coincident aan qabanaynaa." Coincident ma taqaanaa? Wax isku mar dhaca, one day. Maxay tahay one day? For example, madaxweynayaasha maamul goboleedyada hal mar ayaa la wada dooran. On the same day, isla maalintaas baarlamaanka shacabkaa dooran waaya. Baarlamaana la soo dooran, madaxweyne gobolay dooranayan maahan. Madaxweynaha iyo xildhibaanka stateka, xildhibaanada stateyada gobolada, one day aa la wada dooran. Madaxweynaha federaalka iyo xildhibaanada federaalkana sidii Turkiga oo kale oo madaxweynaha iyo baarlamaanka hal mar la wada dooranayay, hal maraa la wada dooran. Balaas koonsilada ama duqowda magaalooyinka, duqa magaalada Baydhabo, duqa magaalada Kismaayo, duqa magaalada Dhuusamareeb, duqa magaalada Jowhar oo kale, iyaguna the same day, hal maalin baa waxaa doorashadu ay isku dhacaysaa madaxweynaha federaalka, Baarlamaanka Federaalka, madaxweynaha stateka, baarlamanka stateka iyo duqa magaalooyinka. Warka ma ku dhacay? Okay. Sidaasi marka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Saleebaan wuxuu u sheegay, "Sacad idiin imaan maayo, lugooyo miiran waayo. Cayrna anaa maaweelinaya, xaniinyaha marka aan ka siibo yaa markaas kadib Qoorqoor ha idiin joogo ama qof kale oo macnihii Saleebaan ah ayaan u dhiibaya meeshaas. Saruurna idiin imaan maayo. Can we go together? Ani waxba qarin maayo. That's why, taasaana sabab u ah in Cayr uu boodo, Mahad Salaad uu boodo, Saleebaanna Xasan ay u sacbiyaan shab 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 hadda. That's why Sambaloolshe ninkay dhahaan ay Saleebaan ay soo dhaweynayaan hadda. "Soo dhawow Sambaloolshe, soo dhawow taliyo fiican, soo dhawow," ay leeyihiin. Soo Mahad Salaad nin Cayra maahan, nin Xawaadlaha maxay ugu sacbinayaan? Sababtu waa taas. Hadda waad og tahay. Xasan Qoorqoor ma rabaa? Maya. Xasan muxuu rabaa haddii 2026-ka ay noqoto xataa sida uu rabo? Wuxuu rabaa Odowaa inuu meesha geysto oo saddexda xisbi uu sameeyey midka uu wato guddoomiye ka ah. Hadda Odowaa waa taqaanaan, waa Saleebaan, waa wasiirkii arrimaha gudaha hore, teeramkii hore, waa Damuljadiid. Isaga wuxuu rabaa kursiga Galmudug in Saleebaan uu macnihii geeyo ee uu joogo, laakiin Saleebaanka uu rabo inuu geeyona waa Odowaa saaxiibkiisi. Qoorqoor inuu meesha ka baxo, nabadii nolol inay meesha ka baxdo. The same nimankan Cayrka ah, Mahad Salaad oo tii hadda dheereyd kala gaadhayna, hubkii iyo rasaastii NISA wixii oo dhan ma urursaday iyo lacagtii? Haa. Xasan wuxuu yidhi, "Lacag soo celi hadda, hubka soo celi, adaa lagu dhahaa," buu yidhi. "Anaa lay dhahaa miya ahaa?" Okay, wuu ka aamusay. Danta uu leeyahay maxay tahay?
Danta uu leeyahay waxaa weeye in wakhtiga laga dhumiyo, uu tabar dhigo, lacagta laga dhameeyo. Mahad Salaad xildhibaan ma haayo, wax ma haayo, cayr iyagoo ma arkayse waxba gacanta aan ku haynin, ilan Mahad keliya ku tashanayan hadda banaan cidlaa inay soo istaagaan. This is the policy. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii in 2026-ka qorshaha hadda uu samaystay dastuurka si uusan u hirgelin uu ula dagaalamo Deni, qof walba oo Xasan uu kula dagaalami karo, qorshahaasi uu ku fashilin karo ayuu isticmaalaya isagana. What does Deni do? Deni muxuu samaynayaa marka? Wuxuu samaynayaa, Mahad Salaadoo welcome, waxaa ku dhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud doorasho Galmudug waa inay dhacdaa, waa inaan ku tartamnaa dheh. Marka Siciid Deni isagu dantiisu ma ahan Mahad inuu soo baxo iyo Qoorqoor inuu soo baxo. Cidda soo baxaysa isaga intereskiisa ma ahan. Siciid Deni waxaa u interees ah Xasan 2026-kan doorasho qof iyo codoo iskumar ridaynaa, dastuurkan uu qorqortay inuusan u meelmarin ee uu ku sanduleeyo hadda in Galmudug doorasho ay ka dhacdo. Galmudug hadday doorasho ka dhacdo marka hadda oo doorasho dadban ay ka dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud 2026 ma dhihi karo doorasho dadban ma ogoli. Marka can you understand it? Meesha laga dheelaayo ma fahmi kartaa? Xasan hadda haddii macnihii maamul goboleedyada 2026-ka inoo ballan ah, haye, doorasho coaccident a dhacaysa oo qof iyo cod ah stateka iyo federaalka, haddii ay haye dhahaan geerka waxbaa u galay. Laakiin now haddii Galmudug doorasho ay qabato, stateyada kalena way qabanayaan, waa battlefield hadda. Sidoo kale 2026-ka marka la gaarana, Xasanow saaxiib, bahasha sidaan kugu dhiibnay bay taagan tahay, iska soo wareeji teendhadii. Teendhadu way xoogaysanaysaa markaas. Saaxiib, aniga maalin kuma darsan haddaan ahay Puntland, sow ma ahan? Okay, extension waan jeclaa, laakiin sharcigaa ii diiday. Maamul goboleedyada waxay qabteen doorasho dadbanay qabteen, adiga keligaa maa qof iyo cod qabanayo? Yaa u qabanaysaa? Stateyada hadda hadday isdoortaan, maxay Xasan uga baahan yihiin 2026? Xasan Sheekh Maxamuud oo waktiga ku dhammaaday iyo stateyada oo macnihii wakti fresh ah haysta, Deni oo 3 sano usii dhiman tahay, maxaa looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Lacagaa lagu guraayaa. Hawiyaha hadda dhahaya Farmaajo naga raalli ahaado, kuwii shalay caynaayay dembiyaan ka galnay ayaa ugu daadanaya daaqadda. To be honest, inta aan loo daadanna wuu caqli badan yahay, teendhada diyaar waayuu leeyahy. Marka Soomaali waxay rabta diyaar, inta ka horeysana Garowe shir baa kasii socda, ogow. For that instance, marka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay Mahad Salaadow, ninkan hadduu abaal kuu galaayo hay-adda NISA macnihii kaama qaadeen. Maxaa wasaaradda arrimaha dibadda loogu dhiibi waay Saleebaan? Ma taqaanaa Saleebaanka Galmudug ayuu u kaydsaday Xasan Sheekh Maxamuud ee laakiin sida uu rabo warkaa ku dhaco, warkaa ku dhaco. Mahad Salaad ma arkayse ma degay? Haa, okay, Deniyaa isticmaalaya. Marka hadda wuxuu leeyahay Mahad, marka wuxuu leeyahay hadda doorasho waa in Galmudug ay ka dhacdaa. Say uga dhacaysaa? Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir dadkay isdiidanaayeen aad ogeyd oo macnihii shaabadaynaya Shabaab inuu yahay caddaynaya, maanta way wada jiraan. Maxay ku wada jiraan? In lagu cadaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoorka hadda heshiiyey. Qoorqoor dhihi maayo isaga, Qoorqoorna ma rabee, inuu kasii booduu rabaa. Saleebaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda oo macnihii dhiindhiinka isku ah ya in lagu cadaadiyo doorasho la qabto, waqtigu wuu dhammaaday. Yay dan ugu jirtaa marka Siciid Deni? Danta Deni uu ka leeyahay maxay tahay? Doorashaa dhacday hee dadban. Xasanow, 2026-ka xaggee noo wadaa? Hadda soo xaadir doorasho dadban. Xasan wuxuu rabaa Galmudug hadda doorasho inaysan ka dhicin Wakhtiga uu sii seeta dheereeyo Mahad Salaad lacag.